Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa dabka maanta noo saaran mowduucan la leeyahay gender, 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 gender. Maxaa noo keenay oo jinsiga, xeerka jinsiga, xeerka jinsiga? Markii horta aan arrintan aan si qoto dheeriya aan u fiirino, arrintu wax kusoo booda ah ma ah. Taariikh fog oo wuxuu leeyahay marka hadda aan dhihi karnaba waa 10 jirsatay, oo tan iyo 2014kii ilaa yoomuna haada ayay soo socotay, oo maalintii nin haddaba baarlamaanka ku jira, sida muuqatana tan iyo waktigaas dhex fadhiyey, markhaatina ay u tahay awoodda ay qolyahan liwaadka faafiya ay leeyihiin iyo dhaqan xumada, oo ninkaas intaas meesha ku hayay 14kii yuu la soo shirtagay. Waa caan, waa sheeko waadix ah, la wada ogyahay. Nin nin u taga iyo naag naag u taga waa ilbaxnimo la gaaray iyo horumar asooba toosba u leh oo ku sifeynaya oo wariyaalba xataa kula hadli. Marka arrintu arrin soo taagneed oo intaas habeenba meel kusoo hoyanaysay yay tahay. Macal asaf, kuwa hadda oo xeer ahaana u wadanaa leh iyo inta kasoo horjeeday faraha badan, labadaa waa waxaa muuqata inay ka dhacsan yihiin. Ma garanayo sababta ay uga dhacsan yihiin, mana yacni ma oran karo dad hadda yacni aqoon ama wax ay ku yar tahay iyo waxaas. Hadda adigu dee nooc walba leeyahay, aqoon-yahano walba aqoon nooc ay tahayba dad leh unbaa intaas ka hadlaya, macal asaf. Laakiin yacni sidii saxa ahayd uga hadli maayaan, wax si ay wax ka tahay. Marka aan kala qaadno qoladan hadda xeerka jinsiga ku haysa ee hadda calanwaleynaysa, oo sida muuqata sida isbiidka ku wax ku wadaan iyo sida wax hawshooda ay hadda dardarta ay ku socoto, uuba shakiba keenayaba. Shakigaas adiga dibaan uga dhigan haddii ala yidhaha se wax u jiraane. Waxay ayaga doodooda ay ku saleynayaan, iyagoo khiyaanada intaan la eg ee bulshada ku khiyaamayaan, ee karaamadooda iyo sharaftooda ku khiyaamayaan, oo ay dhaqan xumo qaawan oo liwaad ah inay meel mariyaan ku doonayaan, yaa haddana waxay kafar uga dhigayaan dumarka waa lagu xadgudbaa, kufsigan saana wax u dhacaa, waxba looma ogola. Halkaas waa un iska food saar, laakiin foodsaarkoodaas markii aad fiirisid, waxyaabo cilada oo dulduleeloo jira ayaa jira. Inkastoo horta annaga ka Soomaali ahaan uusan na soo gelin noocuu yahayba kufsi, nooc kasta uu yahay kufsi uubasan na soo gelin, yaa haddana marka oo qolyahan sheekada gender affairska wada ku andacoonayaan dhacdooyin dhacay weliba muddooyinkii u dambeysay, oo qaarkood si sharaf leh wax looga qabtay, kuwa gabdho kufsaday oo loo dilaa jira ooba loo toogtay, waana sida ay sharcigu u yahay kuna wanaagsan tahay. Balse qaar aan wax laga qaban waa ay jiraan, sida ka dhacday Cabudwaaq oo kale. Marka iyo dhacdooyin kale oo sida adigoo dumarka oo inta oo rag intaa guursaday yacni ku tacadiyey, tacadiya adigoo tacadiyooyin nooc noocaasa oo ka faa'iideysanayaan waa uu jiraa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay dhacdooyinkaas iyo marka loo fiiriyo, oo weliba markay kufsi noqoto, waxaa laga yaabaa sanadkii in hal iyo laba la sheego. Meesha ay sheekadan ee hadda ay koobi ahaanta ee uga soo qaateenna oo maalinle yahay oo weliba saacad saacad u dhaco. Taasna waa haddan waa keeni doonaa caddeynteedii. Marka in marka laba bay-adood iyo laba adiga ummadood oo aan isku dhaqan ahayn, isku si aan wax u xeerin, in inta lasoo waarido, lasoo qaado, la yiraahdo waan ku dabaqaynaa kaayagaan ku dabaqaynaa, Waa iska caqli xumadaas iyo iimaan la-aantaas oo aan shaqaynayn. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, marka dadka oo adiga waa diidan, iyagana wax ay ku doodayaan keliya waxaa ka jira shareecada waxay ka qabtay aan ogolnahay, laakiin ilaa iyo yoomuna haada wax soo bandhigahaya sida shareecada loogu dhaqmi lahaa iyo sida loo fulin lahaa iyo wax lagu fuliyeyba. Inkastoo un hadda aan mahadax ka gaarto oran karo, qolyahan Shabaab dhowr jeer ayay adigu xad oofiyeen. Marka xad oofinta marka yacni waa arrin hadda koonkan aysanba ka jirin. Markii taas aan ka nimaadno, laakiin waxaaba la heli karaaba xeer dhaqameed ku saleysan dhaqankii suubanaa, ku saleysan diinta, ooba si weliba lagu fulin karaba. Haddana dhowr dhacdoo lagu fuliyna ay jiraan, sababtoo qofkii oo kufsi xoog ah oo geysta ama qof dila in tiirka la geeyo waa sida ugu fiican ee xal ugu heli karo, cid ka hadli kartana aysan jirin. Marka in taas la meel mariyo oo sharci laga dhigo ma soo bandhigayaan, laakiin waxay un taagan yihiin shareecada waxay ogoshahay, shareecada waxay ogoshahay in la tadbiiqiyo u baahantahay, in afka laga sheegsheega ma ah. Marka aan arrimahaas oo dhan aan ka nimaadno oo labadaas adiga ishortaagan ee midna runtii uu gabaad ka dhiganayo, midna asiibi kari la-ayaa, markaan ka nimaadno, waxaan marka doonayaa qaab kale oo ka macquulsan inaan uga hadlo. Nima meesha ay hadda sheekadan kasoo minguuriyeen ma ahine, weliba ayba turjumaanta khaldan ay ku saarayaan oo xeerar ee hadda dad ayaga dhibaateysan oo dhibaato haysata oo Ilaahay ka dulqaaday, runtii waa dhiban yihiine, ciddii luqunta loo suray liwaad iyo qoomuluudnimo halaag uma harsana. Marka si ay dhibkaas uga baxaan iyo meel ay waxmariyaan dad la waxay qorqorteen oo isku qanciyeen inay wax u qabanayso, waxna u qaban la'dahay ilaa iyo yoomina haadaa, wax ay u qabatay aysan jirin, wax ay ayaga ay naf bideen in annaga intana loo soo turjumo, naloo soo qaado oo la yirahdo xeeraa laidinkaga dhigayaa. Taasaa waxay muujinaysaa yacni caqli xumo iyo cilmi iyo aqoon darro iyo dee bini aadamnimo intii ugu liidatay. Dad marka araadil ah yaa waxay noo joogaan marsabyada ugu sarsareeyey oo ayagaaba lagu khasban yahay in maanta Soomaaliya wax laga weydiiyo oo dee loo daba fariistaba. Waana waxyaabo oo waqtigu keenay, caddeynna u tahay in wadankaba horta sidiisaba taas waaba wax iska cad inuu maxmiyad waddan ku jiro, laba isweydiin mayso. Marka inay araadishii ee noo arrimiyaan, arrintoodana ay noqoto sidaan, waa adigu waa wax loo qaateena. Marka bal aan soo dhaweyno xeerarkan ee hadda ay jinsiga ku sheegayaan ee kuna doonayaan inay liwaad iyo wax daran ay ku fuliyaan wadamada yacni ugu horeeya ee la yiraahdo dee waa hormareen oo hadda ayba noogu soo minguurinayaan reer galbeedka. Haddii aan kulley dhowr wadanna waa intaa ka gaar waa soo qaqaadan doonaa, ama tusaale usoo qaato Faransiiska oo kale. France waxaa lagu sheegaa beled xadaara, beled ilbaxnimo, beled xorriyadeed. Macal asaf dadka sidaa u haysta haddana xaqiiqatan waxaan adigu buruufkeeda la hayaa meelaha ugu kufsiga badan oo weliba caruurta lagu kufsado inay tahay. Marka bal aan isla eegno, waa kana Macron oo dee calaacalaya, isla fiirin.
Muxuu leeyahay?
French president has spoken out against domestic violence. Marka muxuu leeyahay? "It shames France that a woman is killed every 3 days." Saddexdii beriba waa ku fadeexad, ceeb in naag la dilo. Saddexdii beriba waa in naag la dilo. Soomaaliya intaas ee hadda ee 10 sano, 20 sano, 30 sano, waa adiga intay dowlad burbur ku jirta afartamiyo sana, hadii 40 kusii socotaay. Maalin walba ma saddexdii maalmood ma gabar loo qasdo oo inta la kufsado la dilaa jira? Waa ka beledul xadaara iyo beledkii ilbaxnimada iyo horumarka. Weliba meeshaas adiga fisqiga iyo tumashada iyo naagla tumashadu dee gidaarada isku haystaan, waa wax iska normal, caadiya. Waaba dumarka ayagaaba ragga eryanahaya. Saasoo tahayna waa saddexdii beriba midaa lagu cunaa. And he has made gender equality one of the main themes of his 5-year term in office. Weliba adigoo sheekada waa sii dheerta, wuxuu ku calaacalaya, ku baryootomayaa in bal adiga ciyaalka yararka, wiilasha ee weliba waalidiinta ee dhaleen, waalidiintooda inay nabadgeliyaan, wiilashiiya aabahood oo uga appeal uu uga yahay. Arrintaas ma jirtaa mise waa waxaa iska leeyahay? Intaan horta aanba u gudagelinba appealkiisaas iyo se wax u jiraanba, meeshaan waa number statistics oo baa lagu adiga saddexda sano oo adiga 15kii ilaa 18kii tira waa ujeedaa korle usasa 400, 300, 400 ilaa 500,000 sanadkii ay ku socotaa. Xeerkan hadda annaga hoosta nagala soo gelinayo, 500,000 oo case oo ciyaal la faraxumeeyey iyo dumar la kufsaday iyo tacadiye iyo ay iskugu jiraan sanadkii ma dhacaan. Muxuuse xeerkan hadda aada soo tarjunteen uuba wadamadaas uu anfici waayey? Maxaase diidaya in dhaqankayga iyo diintayada iyo xeerarkayagii aan lahayn lagu dhaqmo ee intaan aanba kusoo badbaadnay aysan waxaan jiri jirin? Hadda uun intii oo adiga sheekadan liwaadka Soomaaliya gacanta in lala geliyo la doonaya maahine, wixii ka horreeyey kufsi waa yaraa, mana dhici jirin. Hadduu dhacna waaba farakutiris u ah. Ninkii isku dayana gabar oo reer soo korsadeen ama korsanayaan inuu intuu kufsado nabad galana maba dhici karinba, mana dhici jirinba. Inta badanna yacni xataa ragga Soomaaliga waxay ku ahayd foolxumo weyn, waa macquul kuma ahayn. Anaga waxaa xasuusanaa xataa raggii naga waaweynaa iyo ragga aan kusoo gaarnaba in xataa aysan shukaasan jirin gabdhaha dariskooda ah, iska dhaafbar inay kufsadaan ee walaal u haysteen. Geeljiro doobnimo 50 ku gaaray oo dumar ka nabadgalaa la arki jira, balse badbaadiyo oo ilaa iyo reerkooda gaarsiiyaba, bal inuu kufsado iska dhaaf. Kufsi adiga bal adiga dumar, caruur iska dhaaf, dumar xataa annaga ma jiri jirin, waana nagu yaraa. Hadday jiraan wax farkutiris ah oo mar dhaca oo la yaab leh ay ahayd. Arrinta marka kasii cajaa'ibta badan waxay tahay ooba arrintan xataa ay gaarsiisan tahay meeshii ugu xumeed, meeshii dadkii loo baxsan lahaa culimadoodii. Hadda arrintan maxay oranaysaa? "French Catholic Church expresses shame after report finds 330,000 children were abused." Oo weliba ayagiiba ay ka cudur daaranayaan office and lay members over 7 years, 70 sano in ka badan ee ciyaal kufsi ku jireen. Waa culimadoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dadkii dembiga ka cafinayay. Annaga iyo dadkaas marka isku dhaqanana, annaga culimmadayada hadda habrahan caagga la wareega kule caagaa loo soo dhiibay ee dhaqanxumada ay la jahrayaan ee liwaad iyo habar habar khaniisaysa iyo Iyo nin nin wax ka dayaya inay meel mariyaan doonaya. Annaga culimmadeeda ma kufsigaanay ku kacaan? Waa kuwaan culimadoodii. Marka dad inaaba isku dhaqan ahayn oo waxba naga dhexin, waxay ayaga ay isku dooneen inay isku badbaadiyaan in naloo soo waarido, taasaa maangaabnimo ah. Lagana dhegeysa ma lagu hayo gender gender ah saanaa la yiri. Sheekadan genderka ima socotaa? Dowladda hore waa socotay, tan hadda waa socotaa, weli waa daba wadaa. Waa runtii arrin la yaab leh oo foolxumo inteeda la eg, foolxumo foolxumo dhaaftay, foolxumo inteeda la eg maahane, waa qaabdaradii ugu xumeed ee ugu liidatay ee aan bini aadamnimadaba uga bixi lahayn. Dadka aan marka aan xer ka qaadanayno waa kana Baris AP, waa wakaaladda wararka AP ka soo tabinaysa. Wuxuu leeyahay ninkan, waa ka xumaa runtii inaa arrintan waxaan yani, laakiin duruufaaba keenayse. "I was 9," buu leeyahay. "It was my father, he raped me until I was 17." Aabihiis 9 jirkiisii ilaa uu kasoo gaaro 17 jir ninkan kufsanaya. Baariisay ka dhacday, Muqdisho kama dhicin. Yaa gabdho islaam islaam maxishoodayaalow, waxa ay taas ka dhacday waa Baariis, waa caasimadii ilbaxnimada iyo xornimada. Marka waxaad isku khaldaysaan oo aydaan runtii dee waa dad adigu bugaagoobaaba tihiine. Waxa ay meeshaas ka dhacayaan oo wiilka aabihiis wax ka raadinaya Soomaaliya ma ah, muslimna ma ah. Waa dadkaas aa hadda rabtaan inaa aad nalama dhigtaan oo xeerkoodii dee xeerka aada wadaan meeshaas ka shaqeeya. Marka meeshaan kamaba shaqeyn karaba. Ilaahayna ka cabsada. Wax saa wax idinkugu sheegana waa la-di. Taas maxaaba ka rabtaaba? Dhacdada kaloo cajaa'ibta leh waxay tahay kanna wuxuu leeyahay, "I was 8, abused by my grandfather." Markii oo waxaan oo aniga gelinahayay waxaan ahaa, uu taagan yahay, 8 sano jir. Yaa wax ka dayayay? Awowgii. Iskama lihi, waa raadin kartaan, waa wax waadix ah. Sanad hore dhacday, hadday taagan tahay. Haddaad Google garaysaan horaad ka heleysaan. Meesha ay ka dhacaysaan waa xaggee? Hargeysa ma ahan, Berbera ma ahan, Boosaaso ma ahan, Kismaayo ma ahan, Muqdisho ma ahan, Baydhabo ma ahan, waa Baris. "Just one amid so many others. I was 6, 7, 8 year old. I don't remember." Waaba kan hada wasaala. Maxaa kaloo ka rabtaa marka? Waa aabihii iyo awowgii waa hena, soo maaha? Butterflies waa adiga ninkan balbaalista loo bixiyey. Tan iyo maalintuu yaraa atomus lagu soo hayay. Yaa ku hayay? He said he was raped by his brother who was 10 years older than him. Ah, who was 10 years older than him. Adiga marka wuxuu ka yaraa markuu uu yani asaga ahaa, ii sheeg, ha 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 10 years ka yaraa yiri, when he was between 6 and 9. Markii isaga da-diisa u dhexeysay 6 ilaa 9, walaalkiis oo 10 sano ka yaraa. Yani markuu asaga oo 6 sano jiray, walaalkiisna 16 jir buu ahaa. Marka walaalkiis oo 16 jir ah aa kufsan jira asagoo 6 jir ah. Haye, waxaas xaggee ka dhacaan? Bal noo weydiiya. Xeerka jinsiga aad la qafqaf leedihiin dee meelahaasaa loogu talagalay. Allah yahdiikum. Ilaahba horta hanuun idilama dabcan sida ii muuqatay nimanka kolley horta midaaba oo run ah oo la ogyahayna oo caada dhaqameed foolxun oo beryahan qolyaha shaydaanka caabuda, qolyaha shaydaanka caabuda. Sheekadan oo dhan yaa wada? Waa shaydaan caabudyada, waa qoladan ma'suuniyada la yiraahdo ama la yirahdaba Freemasonka. Waxaan gadaya oo dhaqan xumadan iyo liwaadkan iyo homosexual iyo adduunkoo dhanba inay wada khaniis iyo habar caag la wareegaya inay ka dhigaan doonaya, horta waa kuwaas. Marka sidii ay baryahan hadda ee Soomaalida oo dhinacaas ugu sii yaaceen. Waxaa.
Badatay in habro waashay iyo wax kaloo fadaro oo odayaal waashay oo markii hore ama aqoonyahan sheeganaya ama culamo sheeganayay inay intay wax soo walwalaaqdaan, wax isla soo dhuftaan, markay xoogaagooda soo dhibsadaan, inay hadhowti soo laabtaan ay yidhahdaan: "Maya, waa wareersanaayo, jiniya igu duldeganaayo, maya, waa soo laabto, waa toobad keenayo, markii hore waa khaldanaayo, waxbaa la cabsiiyeyo." Rag waaweynaa lahaya iyo habro waaweyn, rag waaweyn oo culamo sheeganayo oo inta marka hore diinta ka baxa leh, haddana waa soo laabta leh, haddana sii socdo, soo socdo, sii socda, uma aamanu uma kafaru uma aamanu uma kafaru uma sdaadu kufran ay maanta taagan yihiin. Ilaahay kufrinimadii, kufriyaadkiina iyo dulligiina iyo dulmigiina idinka lahaada ku koob. Marka qolooyinkan hadda oo diidan ee kasoo horjeeda waxaan in nala geliye aan ogoleen, halaan usoo jeedinaya: war hadal looma baahna, ficilaa loo baahan yahay, action, tilaabo cad in la qaado, tilaabo oo indharumay ku ooyaan ah. Sanad walbaba in xoogaa lagugu dayo, markii xoogaagaas ay mari weydo haddana lagu kaadiyo, sanadkan haddana lacag lasoo cesho, xoogaa lasoo qaato, haddana habar waalatay oo dee iimaanka Alla ka qaaday lagu soo diro, mid kale oo iimaanka Alla isna ka qaaday oo dabada wax ku goosto lagu soo diro. In waxaan lasoo celceliya ma ah. Haddii ay dadka hadda Soomaalida kolley weliba fursada haystaan ay uga hortegi karaan, haddii fursadaasi laga faa'iideystan oo weliba hadda waqtigeediina waa la joogaa, inkastoo hadda sida ayada ay muuqato markaan oo aaba aniga aaba ka shakisanahay inay waqti ayaga kulley haddii xataa aysan meel marin eeba u muuqato inay 50-50 ay gelinayaan oo hadda ay isla helaan. Waxa marka aad aragtid dhaqdhaqaaqan oo mar xawaaro lagu kaxeyn haddaad aragtaan, waa mar ay ayagu hayn isku duudeen ee processka meel soo gaarsiiyeen. Haddaanay processkan meel soo gaarsiin, la iskuma dayeen, juhdi intaan la egna lama geliyeen. Waa mar ay meel soo gaarsiiyeen. Marka arrintaas ayada ah marka waxay ku fiican tahay in si ficila looga hortago. Ficil see looga hortegi karaa? Dee waxaa dugaagoobay, dugaagoobay maaha, dugaagaba ka liita ee doorsoomay ee Ilaahay dooriyey in loo jawaabo la dhegeysta ma ah. Waa in xeer shaqeeya oo ku qotoma shareecada Islaamka iyo dhaqankayga suuban in la dejiyo oo lasoo saaro, la yiraha xeerkaasaa lagu dhaqmayo, oo weliba ninka hadda madaxweynaha sheeganaya iyo dadka ugu sarreeya iyo dadka culummada sheeganaya hadda arrintan kulley haddaan isku jiibis aysan jirin oo sheekada laisku jiibinayn, waxay tahay in inta meel la fadhiisto la yiraahdo ninkii naag kufsada waxaa xeer ka ah in la dilo, kufsi ninkii isku daya. Kulle annaga caruur horta kulle hadda mideeda kalena taas qodob laga dhigo. Qodobka labaad oo qodob labaad oo dhaqan xumadan looga hortagayana lasoo saaro oo la yirahdo qofkii lagu arko. Hadda meelo waxaan ognahay filmaanta waxyaabaha xunka lagu sameeyo ooba xataa lagu jila dad Soomaali ay jilayaan in meelo loo samaystay ee lagu aruuriyo. Inkastoo hadda dhacdada hadda Hargeysa hadda laga sheegay ee wax lagu aruuriyey, waa waxa horta lasoo dhaweeyey, laakiin waxyaaba intaas ka badanaa layskaga baahan yahay. Magaalo kastoo Soomaaliyana waxaan waa ka jira markii runta kasho, weliba Muqdisho waa usii daran tahay. Horaa gacanta loola geliyey, kooxo dhanaa dhisan, organized ah. Marka istuudiyoyaalay leeyihiin, noocyo badana iskugu jiraan. In waxaasoo dhan lasoo aruuriyo, ayagana dee hada wasahlan dhegta dhiigga loo daro oo lasoo afjarba. Haddaan dhaqan xumadan lasoo afjaran, annaga ciyaal la kufsado lamana aqoon, mana jiri jirin. Wixii wada iyo wixii ku fan bixiya, hataa waxaan habrahan waxaa waalaya, dhinacan kalena waxa ayagana waalaya lacagta ku bixinaya, labada dhinacba waxa lacagta ku bixinaya waa isla hal koox. Waa kooxahan hadda oo Inay yani hadda hay-adaha sheeganayo, hay-adahan hadda sheekadan wadaba oo IOM ta ugu horeyso, war wax hay-ad kasta oo sheeko gender gender iyo xuquuq dumar iyo kor u hadla leh haddaa aragtaan, dhinaca kale fund ku bixinaysaa in ay waxaan la dhiirigeliyo oo la meel marin. Marka waxaasoo dhan waxay ku fiicnaan lahayd, insha Allahu, in si ficila looga hortago. Qodobkaas marka intaa uga gudbo, uga gudboba maahane, intaasba iskaga reebno oo ama ku tarashnaba waxa laga hadlaa badane inaan horta ama ka hadalnaba. Markii horena dee duruuftaa keenaysa. Marka waxaan lagu soo cesho maalinba labada sanad walba ay soo taaganta, dee waa runtii waa ayaan waa nooc min masiibooyinka jiray kamid tahay. Waa masiibo, waa masiibo. Marka masiibadaas aan halkaa uga nasanno, Ilaahayna dhinaca noo dhaafiyo. In alle inta sharlayaale ee shartaan inay xoog nagu marsiiyaan doonayana, Ilaahay ha naga qabto. Baryo Ilaahay iyo ficilna laisku daro oo si meeshaan hadday bulshada kicin oo weliba ciyaalka la dhaqan xumeeyey ee farxumeyntan iyo dhaqan xumadan la gelinahayo aan wax laga qaban, kuwa organizerska ah ee waxaan ayaga horta aanba laga bilaabin, sheekadan waa iska taagnaanaya ilaa iyo maalinta u dambeysa. Adiga dhaqan iyo diinba lagaga dhigo dariiqaba adigo wadamadan hadda ay kasoo munguuriyeen waxaa ka taagan oo kale inay timaado waa suuragal haddaan ficil ahaado, adigu haddaan wax si niyad ah wax looga qaban, hadal iyo turug iyo calaa kulli xaal. Intaas marka aan intaas uga gudubno, waxaan aada yacni u intersaariyay hadda oo runtii khabar cajiiba oo arkay oo maalmaha waxaa socotay ninkii daacigii weynaa ee Zakir Naik in oo odaygii xumaa ee majuusiga ahaa ee Indiya joogay ee caabudka ahaa ee sixranaa, sixiroolihii sixranaa ee lo'da xaarkeeda isla dhici jiray, intuu kasoo daba hadluu lahaa ilaa ninkaas dambiila waaye, waa wuxuu faafiyaa nacayb iyo daduu isku diraa, wuxuu nagala soo goostay Interpoley naloo soo qabto, xataa Qadar uu la soo xiriy. Waxaasaa baryahan socday. Laakiin khabar hadda uun haddiiba run yahayba, Ilaahay run ha ka dhiga aan leeyahay, waxaa jira oo sheegaya in ninkii odag ahaa ee amiirkii Qatar uuba jinsiyaddii Qatar farta ka saaray. Wallaahi waa arrin oo runtii farxad leh, Ilaahna lagu mahadinayo, Ilaahna run ha ka dhigaan leeyahay. Ilaah run ha ka dhigo, run Ilaah ka dhig. Taas haddii dhacdo marka insha Allahu waa intaas inaan niyadda ku kabsano oo hadda niyad jabka iyo murugadana haysta aan intaas uga yani aan isku hilmaansiinaba taas. Marka haddii ay rumowdo, ay sidaas wax u dhacaan, kolley adigo idaacadaha waaweyn waa ka fiiriyo, wax soo hadal qaadaya ma arag. Haddayba taas ay rumowdo, Islaam waa guuleystay, mana guuleysanaya, laakiin xoogaa waxaa uun dowladda Qadara mar kale waxaa mudan in loo mahadceliyo, lahna loo baariyo inay wadadii hadda siraadulmustaqiimkeeba haysataaye in Ilaahay uu ku quweeyo oo teedaas ay ku taagnaato, aysan leexleexan. Annagana noogala baahan yahay dee inaan ku dayano. Haddii wax lagu dayanayo ma ahan in oo adigu xeer jinsi iyo heblaayo maxaa tiri iyo aan waqti ku dhumine. Ragga noocaas oo kale ah ee raganimada muujisanahay, inaan sidaas oo kale raganimo muujisana muhiim ah noogala baahan yahay. Marka arrintaas Ilaahay run ha ka dhigaa leeyahay mar kale iyo mar kale. Dee khayr kulligiis fi ricaayat illaah.